يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنة. عظمه الله أجره وغفر ميته وأسكن الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قال الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday khadiibkii masjidka weynaa, masjidka jaamaca weyn ee magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne ku yaalay, Khadiib Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Abuukar oo ku magac dheeraa Madfac. Khadiibka ayaa maanta duugtiisa uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay qabuuraha weyn ee Sheekh Suufi. Waxaan leenahay sheekha in Alla subxaana wa tacaala uu qabrigiisa waasac ugu dhigo, marti la jecelyahay in Alla subxaana wa tacaala ugu dhigo, qabrigiisana uu Alla subxaana wa tacaala ugu dhigo rawda min riyaadi aljanna, uusan ugu dhigin xufra min xufri naar. Haddaba maanta waxaa magaalada Muqdisho, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga, qurbajoog iyo gudajoogba, ay maanta u tahay maalin madow. Waxaa ka baxay sheekh weyn ayaa ka baxay, waxaa ka baxay imaam weynaa ka tagay, waxaa ka tagay khadiib weyn ayaa ka tagay. Allah subxaana wa tacaala ayaa weyn. Ilaa waxaan ugu baryaynaa khadiibka in qabrigiisa Alla subxaana wa tacaala u waasiciyo. Waxaan kaloo meeshan tacsi ugu diraynaa walaalaha ehelka qaraabada uu ka geeriyooday khadiibkana. Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in Alla subxaana wa tacaala qulubtooda u dejiyo, samar iyo iimaanna Alla subxaana wa tacaala uu ka siiyo. Allaahu yasbirukum wayarbida calaa quluubikum. Haddaba sheekha wuxuu ahaa nin naxariis badan, af macaan oo dadka u naxariista soona dhaweeya. Ilaah waxaan ugu baryaynaa si dadka u soo dhowayn jiray uu u naxariisan jiro an Alla subxaana wa tacaala asagana qabriga saa lagugu soo dhaweeyo, marti la jecelyahay Alla subxaana wa tacaala uu ka dhigo, uusan Ilaahay subxaana casa wajalla ku ciriirinin, su'aasha qiyaamana Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Sakaraadka wuu mooday, su'aashana Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu saraacan saraacan ugu dhigo, u fududeeyo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Abuukar Madfac. Waxaan halkaan mar labaad imar saddexaad aan leenahay walaalaha beelaha Banaadiriga meel kastoo aad joogtaan, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo sheekha khadiibka, maadaama in badan idin dejinayo masaajidka, mas-uul idinku ahaa oo idin maamulaya ama salaadaha salaada jimcaha idin dujin jiray. Maanta asagaa la qaaday. Ogaada, maalin kasta dad ayaa la qaadayaa. Nin shaacir gabya ayaa wuxuu yidhi: "Idaa xamalta janaasatan faclam annaka bacdaha maxmuulun." Maalin kastaba maalin qof ayaa la qaadaya, si wax loo qaadayaba adiga adna maalintaad waa lagu qaadaya. Haddaba insha Allahu tacaala aan u dhowaan Allah subxaana wa tacaala, cabsidiisa aan badino, aan iscafino, Allah subxaana wa tacaalana aan u tooba keenno, sheekhana u soo duceyno insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbino sheekha, Allah u naxariistee, Sheekh Cabduqaadir Cabdiraxmaan Abuukar oo ku magac dheeraa Madfac, in maanta la aasay. Maanta salaada jimcada, salaada bacda salaada duhur ayaa lagu dugtay. Caawa oo jimcaha tahayna qabriga ayuu u hooyday. Allah subxaana casa wajalla, fiiri maleeg Allah subxaana wa tacala inuu jecel yahay. Waxaa la sheegi jiray, waxaa la yidhaahdaa qofka markuu ahluraxmaya waxaa lagu ogaadaa maalmaha ku soo aadaya ayay noqonaysaa maalmo aad u khayr badan. Caawa wuxuu qod u hooyday, caawa jimcaha ay tahay ayuu qod u hooyday. Allah ayaan ugu baryaynaa inuu Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo su'aasha la weydiinayo, su'aal la'aan Alla subxaana wa tacaala inuu jannadii ka waraabiyo.
Muxamed waa magacaa, muraadaanu leeyahaa, maleelkii janaada makaan leega siiyaa. Laa ilaaha soo diriyo. Mucjis badano mowlow Soo diriyo muslinka nooleeyo matheelka la waaya. Maka waa Madiina. Yadii mawluudka Maka waa Madiina waa qabriga mashriqii magriba magacaaga kunaadiya. Xabiibe.
Walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, dalka Holland.
Xabiibe basoo diriyo.